Khawaarijta ma waxaad isleedihiin xoolo Soomaaliya ay ka qaadaan kaliyahay idinkula dagaalamayaan? Maya, xoolaha idinkula dagaalamayaan ajaanib baa siinaysa, gaaladaa bixinaysa, dowlado muslim sheegana ha la soo marsiinayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qiimaheeda iyo qadarinteeda waxaan ku kala furfuri karnaa iyadoon isku dirno oo aan iskula dirno weliba magac diimeed. Hadmudiin bismidiina la yidhaahdaa. Diinka markii heer galbeedka iyo gaaloo dhamm isu yimaadeen oo Soomaaliya kaniisad ay ka dhisi waayeen oo Soomaaliya ay arkeen say diinka u haysato oo diinteeda ugu dheggan tahay, uunbay waxay go'aansadeen inay tabcaan dad diinkiina sheeganaya, dadkana ku gaalnimo xugminahaya oo dhiiggooda bannaysanaya oo laynaya oo iyaku ummaddii kala geeya oo kala cayriya. Hadmudiin bismidiina la yidhaha, waa qaaciday isticmaalaan, diinkoo la dumiyo oo sheegashadiisa lagu dumiyo. Haa, markaasaa qaacido kale u dejiyeenna waxay ahayd laa ba'sa biistikhdaami diini lihadmidiin, wax dhiba ma leh in diinkii la adeegsado dumintiisana loo adeegsado. Marka waxaa soo adeegsada gaalo oo xoolahoodii bixinaysa oo xoolaha lagu maalgelinayo, hubkii u gadaysa. Markaas ayay ummaddii Soomaaliya ee lagu dhici waayey oo caqiidadooda la beddeli waayey oo difaaceeda yacni isku xirraanteedu wax la yaabla ay ahaayeen, yaa iyakii waxaa looga dhigay inay kala geeyaan oy yidhaahdaan kuwaani waa gaalo, asagoo tawxiid ahyo wuxuu leeyahay waa gaal. Waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin khaatuma xumo ah, waa arrin aad iyo aad u liita. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, hana hormarta baan leenahay, hana iska qabata si wada jir ah khawaarijta ha isaga qabato. Asagaaba markii la wada qabta khawaarijta, hiilka khawaarijtu meel cidlaa asagaa ku soo dhacaya. Hiilka khawaarijtu asagaa meel cidlaa ku soo dhacaya. Wuxuu u hiiliyo weynahayaa, wuxuu u hiiliyo ayuu weynahayaa. Meesha yacni ay shaatiyaalka soo gashanayaan oo yacni maamul, yacni dawladdii ay isku soo aadinahayaanna meelay isku aadiyaanay weynayaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Soomaaliya inay noqoto meesha looga daydo dagaalka khawaarijta inay noqotaan rajaynaynaa. Waan u midoobaynaa, waa iska ilaalinaynaa, ummaddaan baraynaa, ilmahaan baraynaa, waxaan ku boorinaynaa dhammaantood inay u midoobaan difaaca caqiidada Ahlusunna Waljamaaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waa walaalkii Kabayr Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Muuqaalkan sanad iyo xoogaa ka hor inaad dhegaystaan u malaynaa, mase sanad bay ahayd ayaan dhegaystay muuqaalkan. Qalbigayga ayuu taabtay. Wakhtigii aan dhegaysanayey muuqaal aniga qalbigayga taabtay ayuu ahaa. Waxaan rabaa marka maantay inaan tala jeediyaan rabaa deegaanada laga qabsanayo nimanka al-shayaadiin. Waxaan rabaa qaabkii Sunna wal Jamaaca ay u maamuli jireen deegaanaday qabteen in loo maamulo. Waa haddii la rabo deegaanadaas inaan qarax ka dhicin, inaan nimankaas ku soo laaban. Haddaan rabno waa inaan cirib tirno. Haddaan doonayno dadkaa inaan cirib tirno oo waddanka aynu ka sifayno, la arkin qof iyagaa, waa in sidii nimankii Sunna wal Jamaaca u dhaqmi jireen loo dhaqmaa. Feeri, meel yar baa wax kaa tusayaa. Dadkii Soomaaliyeed maantay 20% nimankaasay aaminsan yihiin, way taageersan yihiin. Horta maysan tiraynaa, 20% nimankaasay aaminsan yihiin. Waxaan rabaa marka anugu 20%-ka aaminsan in ama la dilo ama la xiro oo dhaqan celin loo sameeyo. Kadib waddanku nadiif buu noqonayaa. Laakiin deegaankii baan ka qabsanayaa, dadkii shacabka ahay qaar baa ah ninka la yidhaahdo berri qarax bay samaynayaan, nimankii bay soo dhoweynayaan oo marti gelinayaan. Maxaad faa'iiday marka? Anigu waxaan rabaa, waxaan ka hadlayaa waa wax maskaxa. Waxaan rabaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, waxaan rabaa 20%-ka nimanka al-shayaadiin aaminsan in ama la xiro ama la dilo si waddanku uu nadiif u noqdo. Feeri, meel yar baan wax kaa tusayaa. Shalay Xasan Daahir ayaan muuqaal ka soo duubay. Komandhigiisa, dadka komandhiga soo bixiyey aan akhriyey komandhiyaashooda, 3% waxay aaminsan yihiin Xasan Daahir waxa uu ku hadlayo. Labo ama saddex komandhigaasa ayaanu milicsanaynaa. Anigu inaan idin akhriyo dooni maayo, adinku akhrista. Hal waxaan idin siinayaa 30 ilbiriqsi.
Waad akhrisateen, soo maahan? Dadka nuuca oo hadlaya Soomaaliya ku nool yihiin, waxay aaminsan yihiin nimankaan inay saxan yihiin. Dadkii shacabka ayay ka mid yihiin, islaamihii iyo carruurtiiba aaminsan. Deegaanada nimankaanu ay dhowr iyo tobanka sane haysteen ukuma ayay dhigteen. Dadkii way dhalan rogeen, si kalaa dadkii wax loogu dhigayaa. Hadda kuwa comment-iga soo qoray waxay ku leeyihiin Maraykan baa lala dagaalamaya, Maraykan baa lala dagaalamaya bay ku leeyihiin. War Maraykan maxaa keenay horta in lala dagaalamo? Maraykan maxaa keenay in lala dagaalamo Maraykan? Oo anu aan idhaahdo ii duqeen nimankan, oo anu aan Maraykan amar siiyo idhaa ii rusheey, adigaa ka dambeeya. Hodal ma ogolid, dalka inaan wada yeelanno ma ogolid. Waryaa fiiri, dadkii siyaasadda hore ula socday Khartuum shirkii lagu shirayey ee nimankii ninka la yidhaha markii lasoo doortay Sheekh Shariif, laba jeer baa Khartuum lagu tegay shir Al-Shayaadiina lala heshiiyo, way soo diideen. Waraysaha hadday beentay tahay, aawo dadkii siyaasadda waagaa la socday Khartuum shirarkii lagu qabanayey ee lalahay war aynu heshiino? Sababta ila Sheekh Shariif waagii madaxweynaha looga dhigay waxay ahayd ninkaanu dadkan isagaa aasaasay, isaga ayaa caqligooda iyo caqiidadooda fahansan, isaga ayaa soo jiidi doona oo waddanka heshiis ka dhigi doona. Sheekh Shariif waxaa loo doortay dana siyaasadeedoo gooniyay lahaayeen, waa diideen. Markaa kadib ayaan dee gurmad dalbaday. Aniga gaal iyo muslim ciddii adiga ii kaa dhaanta ayaa iga kaa fiican. Gaalkaasu iqarxi maa, adiga ayaa gaalka, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inana been kuu sheegeen, gaalka ayaa iga kaa naxariis badan, ima qarxinaya dee gaalku. Anaa gurmadka gaalka dalbaday, adiga ayaan kuu taag waayey. Sababtoo ah haddii aad sidii xitaa rir raganimala aad iila dagaalami laheed, ood ilmaha iyo islaamaha iyo waayeelka aad ii nabadgeli laheed, oo si kafool kafoola caadi aan u wada dagaalami lahayn, gaalnama dhexeeyeen. Maxaad ii reebatay walaal? Waad i qarxisaa. Maqaayad dhan oo ummad Soomaaliyeedoo nuuc walibana ku jirto ayaad bambe iyo qarax dhex dhigaysaa. Huteel dhan oo culumma jiifto oo carruuru jiifto oo qof kasta jiifo ayaad qarax ku xidhaysaa bam. Dee maxaan kaa dhowrtaa anigu? Maxaan kaa dhowrtaa? Marka gaalaad sheegtee, xitaa shaydaan inaan ku adeegsadaan xaqu leeyahay. Maxaan sugaa anigu? Adiga naxariis darradaada ayay ka timid. Gaalka iyo adiga maantay, wallaahi been kuuma sheegayo, gaalka ayaa iga kaa sokeeya. Sababtoo ah adiga caqiidada aad aaminsan tahay ee ah in dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta la qarxiyo, wallaahi oo bilaahi tollaahi gaalkaas diinta kabatoliga haysta ayaa ku dhaama. Sababtoo diinba maantaadu diin waa dhaaftay. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi, Salaad Cali Jeelle ninkaas waa mucjiso, waa uu murti hadlaa. Salaad Cali Jeelle nin baa ii yimid ou yidhi qarax ka badbaaday. Markaasuu yidhi, walaalow, gaalnimo haddii la dhaafo hagee la galaa? Bal hadda fiiri, gaalnimo haddii la dhaafo micnaha xuduudkeeda maxaa ka dambeeya dee? Bal adinkaan idin weydiinaaye, gaalnimo marka haddii la dhaafo hagee la galaa? Dadkaa gaalnimo waa dhaafeen. Gaalku saa macquul ma ahan, waxaa ma yeelayo. Dad dhan oo awlaad iyo ilmo iyo waayeel iyo maqaleh bumbo u dhig bum, 50 meesha ha ku dhimato. War bal qaraxiisooba u fiirsada, 1000 oo Soomaaliya ah ku dhimatay, oo qaar saaka soo shaqo tageen, qaar maqaayadahooda shidanayaan, qaar waddada iska lugaynayaan, waxay galabsadeen la aragaa ku dhimatay. Ma ninkaasaan anigu marka naxariis fidaa? 1000 oo Soomaaliya dilay, qarax u dhigay bam hal mar, naxariistiisu halkaa joogto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalkaad sheegtee shaydaanka, anugu shaydaanka ayay kaa dhaama. Waxaan rabaa marka inaan ku rafta hadalka dooni maa inaan Maraykan iyo Ruush iyo Chines iyo cid kasta oo adiga ku saari karta aan adeegsado. Adigaa walaalkii ka dambeeya. Waagii aad bilowga ahayd intaasoo wada hadal baan kula galay, gerka iyo gundahan ku qabsaday. War walaalo, waxaan ku yidhi aan heshiinno. War walaalow, nabad aan qaadanno. War walaalow, soomaalinimadaan ka shaqayno. Walaal waa diiday. Dadka comment-iga nuucaasa soo qoraya si loo sifeeyo oo waddanku uu u noqdo waddan nadiif oo hal meel u wada jeeda, hal dan wada leh, hal dhan wada fakaraya soo u noqdo, qofkii dadka caqiidadooda aaminsan oo nuucaasoo kale ah in la xiro ama la dilaan anigu aaminsana. Sidee ku dhici kartaa marka? Nimankii Sunna Wal Jamaaca deegaanadii ay qabteen waxay ka samaynayeen in la sameeyo. Bal hadda hadalka u fiirso. Sunna Wal Jamaaca deegaanadii ay qabteen waxay xidheen iskuul waliba oo nimankaasu lahaayeen, masaajid waliba oo ay ku tukan jireen, qof waliba oo la tuunsan yahay inuu nimankaa yahay ama uu altixaad yahayba oo sarwaal haafa soo qaata, qof waliba oo sarwaal haafa soo qaata waxaa la sameeyey dabagal in lagu suubiyo.
In laga qoro oobi dhaqdhaqaaqiisa, in lala socdo. Dadkii waa isbarteen marka hal meel baa loo wada jeeda. Anigu ma diidini sarwaal gaabanaad sheegtay, mid futada ku dheggan soo qaado, laakiin walaal, waxaa kugu hoos duugana waxay yihiin inaad dadka qarxisidde. Been kuuma sheegayo anigu. Waxaad rabtid caqiidada rabtid xitaa aaminsanow. Haddaad rabtid caqiidada aad rabtid aaminsanow. Haddaan inaan kula noolaana ayaan kaa helo, inaan kula noolaadaan diyaar u ah, laakiin shaydaan baa ta adugu ma iigu noolaanayso, waa soo laba kaclaynaysaa. Adeerkay Xasan Daahir aan ku laabtee, Boosaasow dagaalka altixaadnimada ka soo bilaabay. Inta uusan Muqdisho imaan Boosaaso ayuu ka soo bilaabay. Dadka Soomaalida waa ogyihiin, waa tii la soo bixiyey oo la ogaay oo Jaamac Cali Jaamac iyo rag miyaa ma aqaan magacyadii waagaya dhegeysan jiray ma dhoweyn, waa tii laga soo bixiyey. Nimankaanu marka waa feex waaye. Magaalada Muqdisho ay yimaadeen, tartiib tartiibay haddana ku abuurmeen. Waxaana wax dhammaanaya maahan. Anigu si loo curibtira marka inta laga helayo inay run sheegayaan oo hubka dhigis lagu sameeyo, waxaan rabaa qofkii nimankaa sheegta in la xiro ama qoorta laga gooyo. Wallaahi dambeenaad moodaan. Xumaan igama ahan, Soomaali nacaybna igama ahan. Waa dad Soomaaliyeed inay maanta ila noolaadaan oo dhulka ila yeeshaan anaa diyaar u ah, laakiin waa shaydaamiin. Berri igu soo kala firaynayaan, waa soo noolaanayaan. Inay soo noolaan waa in laga shaqeeyaa, laakiin hal micno ma samaynayso. Maantay gulufka socdaahu waa gulufkii nimankaa lagu tirtiri lahaay. Maantay marka gulufka socdaa deegaankii laga qabsado, haddii ay sii joogaan ay ku noolaadaan. Midda kale, nimankaanu siyaasad ba adeegsadaan. Magaalada Muqdisho Itoobiyaanka markay soo gelayeen, hubkiiyay magaalada dhex dhigteen, guryaha ayay kala galeen. Deetana markii Itoobiyaanka magaalada qabsaday ayay dib ula soo baxeen. Waxaa rabaa marka deegaanada la qabsanayo saysan dad uga tegin, ila waa lays yaqaanaa. Markii deegaanka la qabsanayo 10 oday uga taganayaan iyo 10 ninka la yidhaahdo qof oo aaminsan oo sirtii gudbinaya oo hadday rabaan qarax dhigaya oo hadday rabaan bamba ridaya. Waxaa si loola dagaalamo deegaankii la qabto dadka oobaha laga qoro, qofka dhaqankiisa iyo caqiidadiisa la miisaamo. Inta nimankaas halka nool yahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Soomaaliya degayn. Deegaankii aan saa loola dhaqmin, sidii Sunna Wal Jamaaca ay samaysay aan loola dhaqmin, qaraxa ayaa ku soo badan doona. Iyo hebel xalaa la dilay iyo hebel baa madaxa la jabiyey. Ilaahay baan kugu dhaariyee, dhowr iyo toban sano ayay Sunna Wal Jamaaca deegaanadaas haysteene, hal qarax xitaa kama dhicin, hal oday madaxa laguma jebin, hal wadaad madaxa laguma jebin. Hadda dhegaysa bal gulufka maanta Hiiraan ka socda ee nimankaa lagula dagaalamayo. Waagaas ayaa Sunna Wal Jamaaca lala fahmi waayey oo lagu dhowrtay oo keligood ilaa Ceel Buur ay sii eryanayeen dadka deegaanada Galmudug degan, Xeraale ilaa Caabudwaaq ilaa Balambal, saa u soo wad Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo aaggaa dadka degan. Xitaa Cadaada ma gaarsiisnayn, runtaan idiin sheegaya. Aaggaasu inta deganu wallaahi Ceel Buur bay xabad ka soo rideen. Dadka Soomaaliyeed isha ayay ka daawanayeen. Qushiyo waxaas waa wax laga tegey. Nimankaasu qaniyahooday fuuleen, deegaankaasna way xoraysteen. Ummadda Soomaaliyeed oo nimankaas ka cabsanaysa oon aaminsanaynba in lala dagaalami karo, in AMISOM loo diro ma ahane, ayay isha u fiiqeen, ay tuseen nimankan la dagaalami karo. Marka waxaan rabaa inaan ku laabto ma doonayo. Waxaan codsanayaa gulufka socdaa deegaankii la qabtaba si nimankan si degdega looga takhalluso. Deegaankii la qabtaba si fiican ha loo kontaroolo, si fiican ha loo kontaroolo. Maanta waxaan rabaa marka deegaanada Galmudug inaan baaq u diraan rabaa. Dadkii dhowr iyo toban sano Al-Shayaadiin magaalooyinka ka saaray ee nabadda waddanka ku soo duway ee dhowr iyo toban sano aan qarax iyo madax jabis uusan ka dhicin, maantay in lagu barbaryayo war dagaalka soo gala, war nimanka geeskiinna ka soo riixa, wallaahi waa sharaf darro. Qoorqoor baa halkan baaqa uga diraya. Qoorqoor dadka taariikhdiisa yaqaan waxay sheegaan inuu wakhtina gaandhari ahaa, wakhtina isbaara suuqa xoolaha u ooli jirtay. Waxaana lagu yaqaanaa qofka isbaarada u ooli jirtay leejada wax la yidhaha buu qaataa, leejo macnaha laaruush buu qaataa. Qofka dhaqanka nuucaasa bartay ee isbaaraystaa ee corruptionistinka, wallaahi bilaahi tallaahi been idiinma sheegayo, leeja wax la yidhaha yaqaanaa. Maanta haddaa u tagtay tiri aabbaha soo dil, lacagtaana afka ka qaada, afka ka qaadanaya. Qoorqoor ow Madoobe wejigaaday ku qoran tahay oo gaandhari ahaa jir inuu yahay, horta wejigiisay ku qoran tahay. Waxaana caddayn u ah Doorashadii xilligay dhacaysay waa ninka keliya ee lacagta ka sameeyey Qoorqoor. Korobshumaysti ayaa taha Qoorqoorow. Anigu inaan ku taageero waa isku qasbi jiray, tiim nabad iyo nolol ahaanaan isku qasbi jiray inaan ku taageero, laakiin nuuc la taageero ma tihid. Waryaa, waxaan anigu ku taageerayey deegaanadaadii oo qabiil isku dilaya, Gurceel iyo ninkii la yidhaha Caabud Waaqoo qabiil isku weeraraya, oo aad daaqadda ka daawanaysid, oo saraakiishii la dilayo oo shacabkii isdilayaan ayaan daaqadda ka daawanayey, oo nabad iyo nolol ahaan aan lahaa warninka balagaraafayna ka leexo. Adeer, nin la taageero ma tihid. Maantayoo kalena wallaahi bilaahi tallaahi kaa xishooma, runtaan kuu sheegayaa. War meesha adigu madaxweyne inaad ku magacaabantaad u joogtaa, adeerow gacliyow, xilkaan iskaga deg, qof kartila u dhiib. Annagu inaad iska soo malabsatood iska weynaatid ma rabna. Annagu weyninkaada iyo dhirirkaadu annaga micno nooguma fadhiyo. Qof kartilaha loo baahan yahay. Waryaa, maxaanu kugu taageernaa? Dadkaadii qabiil bay u kala qoqoban yihiin. Ciidamada xitaa Galmudug aad haysatid qabiil qabiil bay u samaysan yihiin. Marka ma waxaan ku daawannaa adigoo nuucaasa miyaan ku taageernaa? Qoorqoorow, adeerow gacliyow, isbaaradaadii ku laabo, isbaaradaadii ku laabo, leejadaadii qaado, dadkan ka fog. Dadkaanu ha dagaalamaan, nimanka Al-Shayaadiina gulufka hawa faa'iidaystaan, Ceel Buur iyo Xaradheere ha la qabto, meesha ka tag adeerow gacliyow. Dadka reer Galmudug, weliba xildhibaanada reer Galmudug, waxaan kula dardaarmayaa ninkaa inay mooshin ka keenaan. Ninkaa mooshina laga keeno. Intaan ka badan Galmudug uma dul qaadan karto. Anigu waxaan aaminsanaayey oo aan ugu dul qaadanayey ninkaa bal halka sano uu ku darsaday iyo haska joogo intii muran iyo dood kala dhalanayso. Laakiin dee halka sano dagaalkaanu isugi maa, aniga dagaalkaanu hal sano kadib isugi maa. Maanta uu qoyan yahay in laga faa'iidaysta iyo muhiimta. Dadka reer Galmudugow, Qoorqoor intaad filada ugu tagtiin ood qoorta ka qabatiin, xidha, xabsi geeya. War waxaanu muxuu ahaa? War wuxuu corruption badanaa. Islaantii hadashaba wuxuu leeyahay 100 soo dir. Wallaahi dambe maad moodaan xog qoraallada aan haayo iyo Qoorqoor la iiga soo diray isagoo rag siyaasiyiina baadaya. Wallaahi haddaan soo bandhigo, dadku dhagaha ayay gacmaha gashanayaan, dhagaha ayay gacmaha gashanayaan. Qoraallada la iila wadaagay haddaan idiin soo diro oo weliba aysan dadku aaminaynin, haddii qoraalka xitaa la keeno dadku aamini maayaan, waxay leeyihin waxaan macquul maahan, Qoorqoor sidaan umaba hadli karo. Haddii Qoorqoor uu arrinkaa ka jawaabi waayo, wallaahi waa soo bandhigaya oo bilaahi oo tallaahi dadkaan u soo bandhigaa, ceebtaadan bannaanka keenaa. Leejaystow, war adeerow, leejaxle la qaata lama joogo. Maantay gulufkan jira ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, magac ha kaa haro. Laakiin madaxweyneha ku magacaabanay filladan jooga, kii soo wacana waxaan leeyahay 100,000 soo dir. Waxaas annagu yeeli mayno, waxaan yeelna maahan. Reer Galmudug haddaana caqliganagu maanta waa furan yahay, 2022-kaa la joogaa, kaa yeeli mayno. Sunna wal Jameeca inaad saad ogeed ula dagaalanto waan kugu daawanno, maantana nimanka Al-Shayaadiin aad daaqadda ka fiirsatid, wallaahi kaa yeeli mayno. Waxaanubaa maantay haddii Sunna wal Jameeca shalay uusan Gurceel kula dagaalami lahayn ee maantay inta kaleba iska daaya, Gurceel iyo Matabaan inta udhexaysa ay haysa lahaayeen, waxaanubaa maanta Ceel Buuray ka cashay lahaayeen. Niman quslamaa nimankaasu, cayaar cayaar iyo bugux bugux iyo macaabacaac iyo ma yaqaanaan. Xabadda sida loo rido waa yaqaanaan, istaaggay ka ridaan, xitaa geed iskuma aadiyaan. Wallaahi bilaah, istaaggay ka ridaan, ma fariistaan xitaa, sababtoo ah caqiido ayuu aaminsan yahay. Nimankaanu inay xitaa gaal dhaafeen uu og yahay, dhaafeen dee anuu kama gabanayo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin qof muslim haddii gaal lagu sheego, qofka ku sheegay ayaa diinta ka baxaya, adigaa qiiliisoo raadi doona. Laakiin kanuu islaamba maahanba. Soo islaamnimada gey taallaa, islaamnimada gey taallaa. 1000 oo qof oo Soomaaliya oo nuuc walbala, shiiq iyo shayb leh, ninka u soo bareeraya inuu qarax ku wada xidho, ma islaamba? Diinta muslimka ma waxaasay qabtaa? Ta kirishtanka xitaa ma qabto, waa dhaafiyey meeshuu jooga. Marka isagaa laga rabaa inuu noo sheego diinta ou haysto, ayagaa laga rabaa inay sheegaan. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad la hadlayaa Qoorqoor baan la hadlayaa. Qoorqoorow, shalay Sunna wal Jameeca markaad xasuuqaysay oo aad ninka la yidhaha magaalada Gurceel hoobiyayaasha iyo dhashiikayaalka saa intaad ugu jeediday aad dayaxa uga dhigaysay, waa ku taageerayna. Maantay marka Walaalkaa wuxuu weynid inaad maanta nimankaas ugu sadaaqadda ka daawatid oo tiraahdid ninkii la yidhaahdo lama duqay karo magaalooyinka. War ma Sunna wal Jamaacay ka fiican yihiin dadka ku nool oo caqiidada ay aaminsan yihiin? Waa la isqarxiyabe. Macaa dadka shacabka ah, anigu waxaan aaminsanahay tuulooyinka Al-Shabaab haystaan digniin inta la siiyo kabaxa la yidhaah, hal mar ha la rusheeyo horta. Ila shacabka markii kabaxa la yidhaha, inta bixi karta baxdo, inta ku hartay Al-Shabaab aaminsan yihiin ha la rusheeyo. Allahu naxariisto wixii dhinta, wax nadiif ah soo haraan. Wallaahi billahi tallah, war waxaanu inaan noolaana ma ogola. Waa feex nagu taalla, miska goynaa Soomaaliyey? Intaabaan doonaya anugu. Waxaanu waa feex nagu taalla, inaan goynaan doonaya. Xitaa hooyada iyo aabbaha ku jiraan ka tanaasul, Allahu naxariisto. Haddii kale nolol heli maysid, weligaasaan baad ku jiraysaa, horumaray ku diidan yihiin. Maantay nimanka Al-Shayaadiin hadday baxaan, ummadda Soomaaliyeed dowlad rasmiya helaysaa. Sababtan kuu sheegayaa, dadka Soomaaliyeed dhowrkii iyo tobankii sano hadda ugu dambaysay dowladnimadeedu waa soo kamaysay, way kaban tahay. Maanta sistamkii dowladda waa dhisan tahay. Keliya nimanka wax naga bixiyaan u baahana. Ciidankii waa dhisan yahay. Oo maantay qaar baan TikToka ka joogi lahaa. Anigu waxaan fahmi waayey askartan TikToka dhooban maa furumaha la geeyo. Askari jaanis u helaya inuu TikTok duubo, muuqaal qurxoon inuu iska duubo, maseyna maadan riyaal dharkii wuxuu noqday ninka la yidhaahdo in views lagu raadiyo. War waxaasu aqli maaha. Waxaan rabaa marka mar labaad iyo mar saddexaad muuqaalkayga aan kusoo gebagabaynayaa: Qoorqoorow, annagu waa ku diidnay. Dadka xildhibaanada ee reer Galmudug iyo shacabka, ku kaca Qoorqoor, war ku kaca, warma waxaan dhowranaa awmadooba, ku kaca, waa isbaarayste. Anigana waxaa ballan Ilaahaya, qofka ballan Ilaahay dow qaada wax sahlan maahan. Ballan Ilaahay waxaana Qoorqoor 2 wiigoo soo socota dagaalka hadduu qaadi waayo inaan facsharkiisa halkaan dhigo. Ballan Ilaahay waayo. Muuqaala qoraalla aad la yaabtiin, anugu muuqaalka ma hayo, laakiin qoraallo mucjisaha la ii soo diray oo rag siyaasiyiinood wada taqaanaan uu ku baadayo oo uu ninkii la yidhaha lacag ku weydiisanayo. Macnaha inay informationka sii gudbiye ma rabo, lacag buu ku weydiisanaya. Iyagu waxbay ka dalbanayaan, isaguna lacag buu ugu waxa ay ka dalbanayaan wax lacaga maaha, laakiin waa laaluush caadiya dee, qof deegaankiisi lagu laaluushayo. Waa soo bandhigayaa labadan wiig iyo qabta. Maanta waa Jimco soo maahan? Maanta soo Jimco maahan? Laba Jimco, Jimcaha soo socda, Jimcaha ku xiga, halkaas baad ka daawanaysaan Qoorqoor fashilkiisa hadduusan dagaal qaadin, uusan Ceelbuur iyo Xaradheere qaban. Halkaabaad ka daawanaysaan. Waa ballan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fariintaydu maantay Qoorqoor iyo deegaanada nimanka Al-Shayaadiin laga qabsanayo ku socotay. Waxaan shuruudkaaga dhigaya, walaalkayga Soomaaliyeed, fariintan waa message, messagekaan iga gudbi, labada qofay qusayda iga gaarsiiye, sheerto musii taabo aw Madoobe saan iskaga wareejino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Reer Warkalkaal madaxaad ii saarantihiin.